Shirweyne ballaadhan oo ay isugu yimaadaan beesha Maxamed Sixi Saxaaq oo ay kasoo qayb galeen qurbajoog iyo daljoogba ayaa si rasmi ah uga furmay degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer. Shirkan oo uu si rasmi ah u furay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen ayaa waxaa kaloo ka hadlay Cabdilaahi Ibraahim Xujaal ah guddoomiyaha guddiga qabanqabada shirka, Sheekh Cismaan Aw Maxamed iyo Cabdirasaaq Xuseen, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa isugu timaadeen oo boorkaa ku qoran waxa weeyaan cafis iyo midnimo. Waxay isugu timaadeen inaad tala wadaagtaan. Waxay isugu timaadeen inaan noloshan aynu joogno aynu ka jawaabno oo aynu horumar samayno. Waxaan u filayaa waxaa ina cunayaan ee laabaheena ka rogmaya ee aynu isku canaananaynaa waxa weeyaan goobta aynu ka joogno nolosha. Waxaan markaan leeyahay, balaan isweydiino, Cibraan maxaad tari kartaa? Yaynaan isweydiinin maxaad ka taransan kartaa.
Qabanqaabadii aanu magaalo iyo miyiba u gallay, maanta xilkeedii waxaanu ku wareejinaynaa insha Allahu guddiga loo igmaday ay beeluhu i igmadeen in ay sii wadaan wax allaale wixii ku saabsan amuuraha ay beesha Maxamed, beelaha Maxamed Sheekh Isxaaq u baahan yihiin. Wixii kale ee arrimaha Maxamed Sheekh Isxaaq waxay u yigmadeen beel kasta 25 ergey.
Beesha reer Maxamed Sheekh Isxaaq waxa weeyaan markaa shirkan isugu timi oo aynu Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayno shir markaa wanaag iyo samadala inuu noqdo, inaynu ogaano waxa aynu isu nahay ee markaa aynu nahay inaynu ogaano.
Tolkayoo isu soo ururay oo maanta qof ha maqnaaday jilib la leeyahay waa maqan yahaanu jir, waa maasha Allah wey, wax Ilaahay loogu shukriqa. Waxaynu doonaynaa halkaa aynu taaganay inaynu hore uga dhaqaaqno, waa inaan dib uga noqon. Waxaynu doonaynaa wax alla waxa ummadaha kala qaybqaybiya ee bulshada kala qaybqaybiya inaynu yarayno oo naaqusinno, oo waxa aynu isku tari karno iyo waxaynu iska raaci karno aynu mar walba xojino.